Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo qarax weyn oo aan noociisa aan horay loo arag ayaa wuxuu ka dhacay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee ciidamada Israel, xaruntaasoo lagu sameeyo gantaalada markaasi xambaara madaxyada nukleerka. Waxaana bannaanka u soo baxaya xogo runtii xasaasi ah oo Israa'iil ay isku dayday inay qariso. Waxaana aan rabaa inaan muuqaalkan kooban aan ku fiiriyo xaruntaanu maxay tahay, qaraxa ka dhacay intee la eg yahay, maxay tahay macluumaadka ka soo baxaya oo la qarinayay, iyo weliba maxay tahay tuhumada ka dhashay xaruntan iyo wixii ka dhacay saacadii hadda lasoo dhaafay. Soo dhawaada saaxiibyaal, meel walbo joogtaan iyo isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 17-kii May 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan haddii muuqaalka idin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan muuqaalada aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisuu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Haddii aan bilaabo xarun weyn oo lagu sameeyo waxyaalo kala duwan, khaasatan waxyaalaha lagu sameeyo waxaa ka mid a gantaalada ridada dheer ama long range missileska waxaa la yidhaahdo, kuwaasoo isaga gudbi karaya dalal iyo xataa qaarado kala duwan. Xarun markaa lagu sameeyo gantaalada noocaya ayaa waxaa ka dhacay qarax aan noociisa aan horay loo arag. Waxaynu ka hadlaynaa qarax xataa dalalka dariska ah laga arki karayo, iska badaa magaalooyinka iyo deegaamada ku hareeraysan halka ay xaruntani ay ku taallay. Waxaa la odhan karayaa intii colaadahanu ay socdeen weli lama arag qarax noocan oo kale ah inuu gobolka uu ka dhacay ama xataa gudaha Israa'iilba inuu ka dhacay. Runtii lama arag. Waa qarax marka noociisa aan horey loo arag, su'aalo aad u tiro badan iyo tuhunana ay markaasi ay ku gadaaman yihiin. Marka la fiiriyo halka xarunta ah ee uu qaraxani uu ka dhacay ayaa magaalo magaceeda la yiraahdo Beit Shemesh, oo ah meel u dhaxaysa ama magaalo u dhaxaysa Tel Aviv iyo weliba Jerusalem. Waxaa la leeyahay waa mid ka mid ah aagaga ugu populationka badan marka laga hadlayo dhulka Israa'iil ama maamulka Israa'iil ay hadda maamusho. Maapka markii laga fiiriyana halkan ayay ku qiyaasan tahay halka magaaladaasi Beit Shemesh la yidhaahdo ay markaasi ay ku taallo. Marka qarax aad u weyn ayaa meeshaasi ka dhacay. Ee xaruntan markii aan fiirfiiriyey waxyaalaha lagu sameeyo, waa xarun ay waxyaalo kala duwan lagu sameeyo. Waxyaalaha lagu sameeyo ayaa waxaa ka mid ah, sidaan idiin sheegayba, gantaalada long range ee missileska ama gantaalada fogfog ee meelaha fogfog markaasi gaaraya. Waxaa lagu sameeyaa gantaalada difaaca ah ee lagu soo rido ama laga horgeeyo gantaalada kale, sida waxa interceptorska la yidhaahdo, weliba noocyadooda sida kuwa Arrow 2-ga la yidhaahdo iyo kuwa Arrow 3-ga la yidhahdo. Waxaa kaloo lagu sameeyaa baa la yidhi satellite launcherskan waa lagu sameeyaa baa la yidhi, ama qalabka laga rido satellite-ka. Satellite-ka marka la ridayo naftirkiisu waa gantaal. Marka waxaa lagu fariisiyaa launcher baa lagu fariisiyaa, markaasaa la ridaa, sida gantaalka bahasha lagu fariisiiyo oo kale oo lagu qarxiyo weeye. Xataa waxyaalaha meeshan lagu sameeyo ayay ka mid yihiin. Marka waa xarun aad muhiim ugu ah ciidamada Israa'iil, waxaana la leeyahay waa mid ka mida kuwa ugu muhiimsan. Waxyaalaha la sheegayo in xaruntan lagu samayn jiray ayaa waxaa ka mid ah gantaalada markaasi xambaara madaxyada nukleerka ah ayaa xataa lagu sameeyaa, ayay leeyihiin qaar ka mid ah dadka arrintan ka hadlayey saacadii hadda lasoo dhaafay. Marka xaruntu xarun noocaas ayay ahayd. Xalay 11 PM wixii ka dambeeyey ayaa marka meeshaasi waxaa ka dhacay qarax runtii aad iyo aad u weyn, meel walbana laga arkay. Markaad fiiriso muuqaalada laga soo duuduubayo qaar ka mida, waxaad arkaysaa xataa in dhowr boqol oo mayl ama dhowr boqol oo kilomitir xataa laga arki karayo.
Dhankaas iyo dalalka sida Jordan oo kale, Masar oo kale, Lubnaan oo kale, meelaha oo dhan laga arki karo ayaan aaminsanahay markii la fiiriyo inta uu la eg yahay qaraxani. Shirkadda meesha degan ayaa waxay tahay shirkad Israa'iil ay leeyihiin oo markaasi shaqooyinkii hadda aan idiin sheegay markaasi qabata. Magaceedana The Tamar ayaa la yidhaahdaa. Waxay shirkaddan ay sheegtay in qaraxani uu ahaa qarax preplan experiment inuu ahaa bay sheegta. Preplan experiment wuxuu noqonayaa, haddaan si fudud isugu dayo inaan u fasiro, waa tijaabo lasii ogaa. Maybe waxbay tijaabinayeen, ama gantaal ama hub ama tijaabo kale, waxbaa la tijaabinayay. Marka waa tijaabo lasii qorsheeyey ayay ahayd bay leeyihiin wixii meesha ka dhacay. Laakiin arrintaasu ma aysan noqonin mid laga iibsaday shirkaddaas iyo weliba Israel. Aad ayayna arrintaasi markiiba u noqotay mid fashila. Waxyaalaha fashilinaya oo lagu diidayba ayaa waxaa ka mid a dhowr waxyaalood. Marka ugu horeysa waxaa laleeyahay qaraxa intaan la eg ma noqon karayo wax experiment ah. Experiment waxyaala yaroo kooban oo la kontaroolay oo la xadadi karayo weeye. Ayaga weli waxay leeyihiin waa controlled ayay leeyihiin wax meesha ka dhacay, laakiin ma wax control oo method. Marka la fiiriyo cadadda iyo qaraxa intuu leeg yahay, arrintaasi aad baa loo diidan yahay. Marka labaad, waxyaalaha lagu yaqaano inay waxaanu experiment ay tahay ayaa waxay tahay dadka deegaanka degan waa loo sheegaa. Clash Report oo kale warbaahinta la yidhaahdo ayaa su-aashaa duldhigaysa oo waxay leedahay looma sheeginin dadka deegaanka degan in waxaanu ay experiment ahayd, lamana ogeysiinin. Marka inta badan shirkadaha noocaana ee hubka iyo waxyaalahan sameeya, marka ay doonayaan inay wax tijaabiyaan, waxaasna ay isleeyihiin dadka deegaanku ay ka argagaxayaan ama jugta culus ama dabka ka dhalanaya ayaa dadku way baqayaan laisleeyahay, dadka warning baa loo sii sheega. Waxaa la yidhaahdaa maalin hebel, taariikh hebel, saacad hebel waxaa dhici doona qarax, laakiin dhibaato ma jirto, waxbaa la tijaabin doonaa. Sidaasaa dadka loo sheegaa. Marka waxaa la leeyahay sida warshad noocan oo kale ah, qalabka sidan xasaasiga u ah samaysa, ka mida kuwa ugu muhiimsan ciidamada Israel, inay experiment samaynayso dadkana aan loo sheegin suurtagal maaha, unless ay dhaceen wixii ay tijaabinayeen inta qaldameen, wixii ay filayeen wax ka weyn ay markaasi ay meesha ka dhaceen. Marka arrintaasu ma aysan noqonin arrin markaasi laga iibsaday. Laakiin waxaa hadda soo baxaya xogo kale oo shaki leh oo markiiba dhinaca kale ayaa loo gediyey marka la fiiriyo macluumaadyada public-ga ah ee arrintan laga heli karayo. Waxaa la leeyahay maadaama meeshan lagu samayn jiray gantaalada nuclearka xambaara, waxaa suuragal ah inay Israa'iil doonaysay inay weerar nuclear ah ay markaasi ay fuliso ama inay samayso tijaabo nuclear ah si ay markaasi weerar nuclear ah ay markaasi ay u fuliso. Marka waxbaa qaldamay baa la leeyahay. Waxaa markiiba meesha soo galay arrinta la xiriirta inay jirtay suurtagalnimo ah inay doonayeen inay maybe ay nuclear ay ridaan ama ay tijaabiyaan, laakiin tijaabadoodii uu isbeddel xoog leh uu markaasi uu ku dhacay. Waayo waxaad qiyaastaan xaaladda hadda Bariga Dhexe ka taagan, xarun lagu samayn jiray nuclear, cid weerarta aysan jirinin, in dhacda noocaana ay ka dhacdaa. Ma sheegin in musiibo Ilaahay cirka ka soo riday ayagu ay ku qarxday. Waxay maleegayeen maybe ayagan ay ku qarxeen, waa suuragal. Laakiin waxaa markiiba soo baxaya markii la fiiriyo dhanka X-ka, dad badan oo expert ah oo arrintaani ka faalloonaya, qoraalladooda markaad fiiriso, sida looga comment garanayo, su-aalaha la iska weydiinayo iyo tuhmada ku gadaamanba, waxaa markiiba soo baxaya macluumaad la xiriira in meeshaani ay ka socotay qorshe la xiriira in la doonayay in nuclear maybe la rido. Halkee lagu riday ma naqaano. Waxaa sidoo kale aan weli la ogeyn macluumaadka dhabta ah ee meeshan ka dhacay, sida khasaaraha, wixii qaldamay, wixii la doonayay in la sameeyo. Arrimaha iyo dhan waa kuwa su-aala ka taagan yihiin. Laakiin dadka hadda bannaanka ka jooga ayaa waxay bixinayaan sawiro ah in meeshaani ay ka socotay arrin noocaasa oo maybe nuclear la doonaya lagu rido. Ma Xisbullah baa lagu ridayey? Ma Jamhuuriyadda Iiraan baa la doonayay in lagu tuuro? Ma qorsho kale ayaa socday? Lama garanayo. Israa'iil waxay haysataa, sida la sheegay, nuclear.
Weliba aysan sheeganin publicly, laakiin la og yahay oo hoos ay markaasi u haysato. Intii colaaddu ay socoteen, waxaynu ogeen in dhowr bar oo kala duwan xarumahaasi nuclearka ee Jamhuuriyadda Iiraan ay weerar runtii yaable ay ku qaaday. Dabcan aan la burburinin baa la aaminsan yahay oo waxooda ay weli ay haystaan, laakiin madaxyo nuclear way haystaan. Haddii xaaladdu ay adkaatana inay isticmaali karaan ayaa la aaminsan yahay. Muddooyinka hadda lasoo dhaafay, dad kala duwan oo saraakiila oo reer Maraykana uu ka mid yahay Colonel Mark Kroger ayaa sheegay in haddii xaaladdu ay adkaato, Israa'iil ay suurtagal tahay inay nuclear u isticmaasho Jamhuuriyadda Iiraan. Aad ayaa loo soo celcelinaya, dad professora ayaa ka hadlay, dad saraakiila oo khubra ah reer Maraykana ayaa aad ugu soo celcelinayay muddooyinka hadda lasoo dhaafay in haddii Israa'iil ay aragto inay dagaalkan ay kula jirto Iiraan iyo kooxda Xisbullah ay xaaladdu ay ku xun tahay, in backupka ay haystaan ama halka ay doonayaan inay u laabtaan inay tahay nuclear inay isticmaalaan. Haddana waxyaalahan dhacaya, bal wixii dhacdadan ka soo baxa oo inta hadda aynu ognahay dheer, bal muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.